Dowlad goboleedyo madax bannaanida iyo midnimada qaranka iyo xuduudaha dalka ee badda iyo cirka iyo dhulka ma difaaci karaan. Dowlad awood leh oo Soomaaliyeed waa lagama maarmaan, waana ku socotaa. Kooxaha taban waa kuwe? Waa kuwa diidan inay Soomaaliya hore u socoto. Waa kuwa buugga magaciisa Warka Kacay keenay. Xukun noocehay Soomaaliya u baahan tahay? Ma dictatoriyad ayay u baahan tahay, military? Soomaalida qaar baa qaba dowlad dhexoo daciif ah ayaan u baahannahay iyo dowlad goboleedyo awood badan. Dowlad goboleedyo madax bannaanida iyo midnimada qaranka iyo xuduudaha dalka ee badda iyo cirka iyo dhulka ma difaaci karaan. Dowlad awood leh oo Soomaaliyeed waa lagama maarmaan, waana ku socotaa. Dowlad Soomaaliyeedoo dhexe oo u eg tii militariga ahayd ee dictatoriyada ayaa dadka qaar ku riyoonaya, iyaduna meesha ma imaan karto. Waxaa loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo sharcigu ka sarreeyo, sarreynta sharciga, madaxweynaha sharcigu ka sarreeyo, golayaasha dhan ka sarreeyo sharcigu. Noocaasay u baahan taha Soomaaliya, iyo dowlad dhexe oo dowlad goboleedyada u oggolaata inta dastuurku siinayo. Wax badan baad iga maqasheen anigoo tilmaamaya habdhaqanka siyaasadda ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ma raba caawa inaan wax badan ku dhumiyo. Baraha bulshada iyo media ka helaysaan waxa Soomaalida wanaagsani ka tiraahdo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Buuggu wuxuu meel ka sheegayaa kooxaha taban, kooxaha taban, positive groups. Kooxaha taban waa kuwe? Waa kuwa diidan inay Soomaaliya hore u socoto. Waa kuwa buugga magaciisa Warka Kacay keenay. Waxa laga kacayo oo laga dhaqaaqanayana waa inta xumaan la soo tiray oo meeshaan caawa dadka soo istaagay oo ay sheegeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.